Most of the time aniga ayaa iska duubaa muuqaalada. Every time aan video duubayo, waxay u qaadataa waqti badan inaan setup gareysto kamerada, sidoo kale aan ogaado muuqaalka siduu kusoo baxayo maybe after marka aan duubo, before aan sameynin muuqaalka mise before aan duwanin the full video. Zaid ayayna u adag tahay markaa keligaa duwanaysid videos. Waxaa la arkaa inuu videoga si xun kusoo baxo, waxaa la arkaa inuu videoga si fiican kusoo baxo. Macnaha outcome-ka waxaa waaye wax adiga ah garan karin. Maantana insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku baro si aad keligaa muuqaal u duwan lahayd adoo qof u baahnayn. Before aan taas u gudagelin, haddii aan igu cusub tahay, magacayga waxaan Islaam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana sameynaa koorso ah Premiere Pro. Haddii aad rabto inaad join garaysid, linka hoos ku dhufo insha Allah, register is dheh. Sidoo kale waxaa kusoo baxay WhatsApp icon, WhatsApp iconkaasi soo qabo si aan kuu diiwaangeliyo insha Allah. And let's go. Okay, kasoo qaad waxaa rabtaa inaad adiga keligaa muuqaal samaysid mise keligaa inaad samaysid content. Kamera haystaa mise telefoon fiican haystaa, but then dhibka waxaa ka taagan yaa muuqaal kuu duuba mise sidee muuqaal u duubataa. Taasna waxa dadka badan ay u cajisaan inay muuqaal sameeyaan, mise waxa dadka badan ay u cajisaan inay content sameeyaan, mise waxa dad badan ka reebayaan inay noqdaan content creators. Qof kasta wuxuu leeyahay kamera waa haysta, waxaan haystaa telefoon fiican, but then mar walba markaan dhaho content sameey mise mar walba markaan dhaho wax duub, waa ku cajisaa, waayo process kuu badan yahay inaad light kaga hajistid, maybe meel aad raasatid inaad keligaa wax duubatid. Way adag tahay by the way marka keligaa wax sameynaysa. Wax walba oo la sameynaya markay imaatana video la sameynayo, waxay u baahan tahay 50% mise hataa wax ka badan. Waxay u baahan tahay in lagu saacideeyo mise at least in lagu garab qabto. But ani ahaan miila aha excuse oo waxaa isku da'aa inaan samaysto, inkasta ay adag tahay, but waxaan isku da'aa inaan samaysto muuqaal keligii, duwista iyo weliba editingka. Dad waxaa jirta duwista ku fiican, editing ku fiicnayn. Dad waxaa jirta editing ku fiican, duwista ku fiicnayn. But aniga waxaan ahay maybe editing waa ku fiicanahay, sidoo kale duwistana waa ku fiicanahay, haddii xataa aan zaid ugu sii fiicnaan. Marka adiga ahaan sidee labadaba ugu fiicnaan karta mise sidee muuqaalada u duuban kartaa keliga? Okay, waxaa jirta solutionyo badan mise waxaa jirta waxyaabo oo la rabo inaad samaysid si aad u samaysatid mise sida u duwatid muuqaal keliga. Hadda kasoo qaad camal markaa muuqaal samaysanaysid, waa laba oo keliya: inaad raasatid qof kula sameeyo muuqaalada. Qofka kula sameynaya muuqaalada wuxuu noqon karaa qof wax ka fahansan muuqaal sameynta, wuxuu noqon karaa qof waxba ka fahansanin muuqaal sameynta. Hadduu yahay qof wax ka fahansan muuqaal sameynta oo muuqaalka uu duubi karo, taas waa maasha Allah, waa 100% way ku fiican tahay. But then hadduu yahay qof ku fiicnayn muuqaal sameynta mise qof ku fiicnayn sida muuqaalada loo sameeyo, waa adag tahay siduu muuqaal fiican kugu duubo. Haddana waxaa waqti badan kaaga baxaya inaa u sheegtid siduu duubi lahaa mise siduu kamarada u qaban lahaa mise inaa fiirisid wuxuu duubo, aa ku celcelisid. Waxay la mid tahay marka keligaa wax duwanaysid adoo kamarada xagga dhigatay oo markasta xagga aadayso, soo laabanayso, aa fiirinayso siduu muuqaalka kusoo baxay. So qofka hadduu garanaynin muuqaal sida loo duubo, way adag tahay siduu kuu saacideeyo. Okay, way fiican tahay haddii the only option uu yahay, maybe wax waa tusi kartaa, but then taasna waxaa waaye shaqo badan. Aan usoo laabana qofka aqaano muuqaal si loo duubo. Waxaa laakiin hal muuqaal, laba muuqaal, saddex muuqaal uu kugu saacideeyo, but then qof adiga meel kuu taagan 24/7 oo aad waxba siinayn ma jiro. Macnaha qof 24/7 free ku ah oo adiga markaa rabto u yeerinaysa, dhehaysa kaal video ii duub, kaal saan samee, ameyn way adag tahay. Qof kasta wax luu sameynayo, hataa hantii waxba uu sameynayn, still waxaa jiro mashquul badan. Marka the only option oo ku harsan mise the only option oo la arkayna mar walba heshid waxaa waaye kow, inaa heshid meelaa kamerada saaratid mise meelaa telefoonka saaratid. Telefoon mise kamera waxaa saaran kartaa meelo badan. Ha noqoto stand oo ah kan kamerada ani ahaayo, mise ha noqoto wax aad kamerada korsaanaysid, maybe wax stable ah mise wax base fiican leh oo kamerada ku celinayo mise telefoon ku celinayo inuu jiro. And I think that's the only solution oo muuqaal ku duubanay kartid. Hadda kasoo qaad camal standkan hadda anaa isticmaalayo everywhere I go. Haddii guri aan ku jiro muuqaal aan guri ku duwanayo, haddii aan banaan ku duwanayo, anywhere aan muuqaal ku duwanayo, waxaa waye kamerada la ku xiranaa, waxaa isku soo jeedinaa kamerada, waxaa fiirinaa inay macnaha aan fit yahay, aan kamerada laba dhinac uga bixin. Kadibna start recording gurfanaa, muuqaalka rabaan duwanaa mise sidaa rabaa wuxuu sheegaa. So standka wuxuu ka caawinayaa waxyaabo badan marka keligaa tahay iyo markuu dad kula joogo. Hadda hadduu qof kula joogo, intaa istabgaraysataa dhigi kartaa qofkan doonta waxba aqaan, xaggii istaag iyo fiiri inuu socdo kamerada meeshaas gaduudina dhaqaaqayso, inuu nambarahan socdaan fiiri. I mean, qofka waxaa siin kartaa instructions yar oo at least asagana waxba badan uu sameynin, but adigana uu fiirinayo inuu muuqaalkaada socdo, uu si fiican kugu duumanayo. Anuu maano tan ah inaad kamerada meel saaratid mise inaad telefoonka meel saaratid. I know it's risky, risky badan waa inaad kamerada meel iska saaratid oo stand wax ku celinayahan. Maybe hadduu uu yahay wax table camal, inaad buugag iskor saartid, kamerada kor saaran kartid, isku jeedinaysid, mise inaad laptop iskor saartid, laptop iyo buug wax iskor saartid, mise xataa meel aa noqdo banaan haddii ay joogtid, dhagax mise meel buur aa joogtid, meel at least stable intaad raadsatid kamera saaran karta mise telefoonka waa saaran karta. Marka there is always a solution. Tan iyo waxaas bis maaha, adiga creativity-ga isticmaali karta mise creative aa noqon kartaa. Waxaad raadsan kartaa wax kamerada kuu celiyo mise wax kamerada kuu qabto, mise telefoonkaaga ahaado mise kamerada ahaado. Markaan kamera dhaho, labadaba ay hoosmaanayaan. Wax kuu celiyo labadaas inaa heshid muhiim waaye. Ani ahaana waxaan umaleynaya inay easy tahay inaa helaysid, waayo haddii adi ahaan aa u baahan tahay inaad muuqaalka duwatid mise haddii Ay muhiim tahay inaad muuqaal duwatid, waa duwanaysaa no matter what. Kadib markaa muuqaalka duwatid, editing, qaybta editingkana waxaa waaye waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Muuqaal edit gareyn meel la tegaysid ma laha, sooma? Maybe hadduu iska yahay muuqaal normal TikTok record, hees waxaas iska duwaysid waxaas iyo even ku heesaha iska duwanaya u baahan editing. Editing fiicana marinaysaa. Haddana camal badi waxaan ku daraa animation si anoo soo socdo lasoo zoom garanayo, zoom out aan ku daraa. Waxaa ka dhigaysaa muuqaalkaada inuu qof la duwo, maxaa inuu qof ku duwo zoom garanayo camal. Editingaas camal ku habeen kartaa si dadka ay kaaga fahmin in keliga. Haddana muuqaalka markaa duwanayo keliga iska ahay, keliga aad duwanaya start record. Hadda markaan bogo waa istaaga, waa diminaya kamarada, but still markaan edit garaysanayo waxyaabahaas dhan waan ka jaraa oo waxaan ka dhigayaa muuqaal qof ii duwa, macnaha muuqaal waxaan ka dhigayaa, macnaha editingkiisa waxaan ka dhigayaa muuqaal oo si perfect loo duubo. Marka excuse ay kuu noqonin muuqaalka wax ii duwayo ma haysti iyo waxaas. Iyo once aa haysatid meanska, telefoonkaaga ha noqdo mise kamerada ha noqoto, once aa heshid means aa ku duwatid muuqaalkaada, it's so easy inaad duwatid muuqaalka. Hadda kasoo qaad camal muuqaal saa camal aad duwanaysaa, waxaa u baahan tahay inaad b-roll heshid mise inaad duwatid muuqaalo kale camal. Laptopkayga waxaan duwan ka hadlaya, screen recording aan duwan karaa, waxaan soo qaadi karaa markaan duubto kadib kamerada xag kasoo furo, aniga gacanteyda ku duwan karaa. Waxyaabahaas dhan aniga keliya waa qabsan karaa. But then waxaa muhiim ah in everything aad duwanaysid uu ku qoran yahay kow. Once aad scriptaada everything aa haysatid, waxyaabaha kalena ayaga hoos imaanayaan. Marka it's so easy inaad duwatid muuqaal. Hadda camal b-rollska camal telefoon wax ku duwaysa, kasoo qaad vlog iska duwaysa, saan u haysta kamerada, waa hadlaysaa saan intaa maraya. Markaa vloga duwatid meesha ha soo marto ku laaban kartaa, waa duwi kartaa. Hadhow marka waxaa ka dhigi kartaa adoo hadlaysa oo still kameradana uu dhinac kale fiirinayo mise waxyaabaha ka hadlaysid waa soo saari kartaa. Marka adiga creative bisa noqonaysaa muuqaalka sidaa u duwanaysid everything adiga og tahay waxa ka hadli rabto, waa og tahay muuqaalkaada sidaa jeceshahay inuu noqdo, sidaasaa ka dhiganaysa oo keliya. Once sidaas ka dhigatid, it's so easy. Marka muuqaal inaad keligaa duwatid mise muuqaal inaad adiga keligaa aad samaysatid from duwista to editingka, waxaa waaye wax oo easy, ani ahaan easy ay la tahay, inkastoo ay u baahan tahay waqti badan badan. Ma adko wax oo ma aha aan ku dhahay impossible waa inaa qof heshid qasab waa. Okay, haddii aad qof haysatid wax kuu duwaayo laga maarmaan waayo, waa caadi, waa isticmaali kartaa mise ii samee mise fursadaas waa ka faa'iidaysan kartaa macnaha. Badan haddii aa haysan maxaa samaynaysaa? Content la'aantaa joogi lahayd. Waxaa muhiim ah inaad samaysatid waxa adi aa sameyn, wixii lagaala baahan yahay inaad samaysid from start to end. Marka waxyaabahaas yar excuse ay ku noqonin, adiga muuqaaladaada sameyso. Xataa haddii aa aqaanin si muuqaal loo sameynaysan, it's so easy aan ku dhahay. Sidoo kale inaad kamera fahantid mise inaad telefoon wax lagu duwanaa fahantid, waxaa keliya ay kaaga baahan tahay inaad dadka meelaha wax soo dhigo inaad ka fiirsatid sidee kamerada loo setup gareeyo, sidee telefoon video loo duubtaa. All those things waa soo akhrisanaysaa mise waa soo baranaysaa, one week ka badan kaama qaadanayso. Waxa ma aha adiga content inaad content samaysid kaa reebaya mise waxa ma aha adiga kaa istaajinayo inaad samaysid muuqaalada jecesha inaad samaysid. Dad badan waxaa jirta dhaha YouTube waa jeclaan anaa bilaaba, laakiin editing ma aqaan mise si muuqaal loo duubo ma aqaan. Okay, since goormaa saas dhehaysa? I mean, wax waa ka samayn kartaa at least one year waxaa dhigi kartaa, mise hataa one year way badan tahay by the way, 2 bilood, 3 bilood waxaa u fadhiisan kartaa, waxaa dhigi kartaa waxaan mise baranaya mise YouTube ka baro mise lacag ka bixi mise koorso qaado mise qof ibar dheh. Like, there's always a way. Marka intaas dhihi lahayd waxyaabahan ma aqaani, waxyaabahan ma samayn kari, waxaa fiican inaad dhahdid waxyaabaha waan samayn karaa, waa baranayaa, oo wixii waxa aanan jecel yahay inaan noqdo mise waxa aanan jecel inaan sameeyo waa sameynaya. I hope inaa muuqaalkan aa wax ka faa'iidaysatay insha Allahu tacaala, xataa hadduu wax yar u yahay. Aniga ilmaamay inaa kusoo biirto channelkan adigoo subscribe saaraysid, sidoo kale muuqaalkan aad like saaraysid. Yep, haddii aa koorso u baahan tahay Premiere Prona, make sure inaa linka hoos aa raacdid. Intaan muuqaalkan muuqaalka la kulmayno, waxaan ku rajaynaa khayr badan. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hasul xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.